Waxaan diri lahaa bal amni haddii la sugaayo, dhagax amni ma sugay, si kale in lagu sugo, hab kale la adeegsado, wadiiqad kale la raadiyo, approach kale in la raadiyo aan jeclaan lahaa insha Allah. Laakiin dhagax amni ma sugo marka xaqiiqada laga hadlo.
Yacni dhagaxii meesha la soo yareeyey oo maaragtay annaga xataa aanan mari karin Sancoo saas oo kale. Hadda marka canshuurna waa bixinaa, dad muwaadanna waa nahay oo raashin raadina. Marka madaxweynaha marka hore waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay arrintaas yacni fiiro gaar u yeesho.
Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lasoo tubay dhagxaan waaweyn, iyadoo ay ka dhasheen culeysyo fara badan oo xagga isku socodka gaadiidka ah, gaar ahaan mooto bajaajta. Wadayaasha mootada kaxeeya islamarkaana ku xamaasha ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan dhagxaanta lasoo dhigay wadooyinka, iyadoo ay ka dhasheen jaam aad u fara badan, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen in arrinkaasi wax ka qabatahay. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN.
Waxaan macnaha hadda anaga aan codsanaynaa aad iyo aad dhibaato aad aad u fara badan aan ku qabnaa, dhibaato aad u fara badan aan ku qabnaa, maadaama waddooyinka aad iyo aad maaragtay loo sii xirayo, oo madaxweynaha marka horena isaga uu yidhi macnaha waddooyinka lama xiraayo. Haddana maaragtay annaga canshuur bixiyaan nahay, dad maaragtay muwaadanaan nahay oo shaqaysta oo raashin oo guri raadis ah. Haddana yacni meeshii annaga aan maaragtay 10 daqiiqo soconayn, haddii aan hal saac usii socono, maxaan faa'iidna? Waa marka waa may. Marka $1 qof ku wadaa, hal saac aa usii soconaysaa ilaa iyo Saybian ilaa iyo maxaa la yidhaha Ex Control, waxaa u dhex soconaysaa hal saac iyo wax la jiro. Yacni dhagaxii meesha lasoo yareeyey oo maaragtay annaga xataa aanan mari karin Sancoo saas oo kale. Hadda marka canshuurna waa bixinaa, dad muwaadanna waa nahay oo raashin raadina. Marka madaxweynaha marka hore waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay arrintaas yacni uu fiiro gaar u yeesho, maadaama aan maaragtay annaga uu mas'uul naga yahay oo waddanka asiga. Wallaahi waxaan diraynaa annaga waddooyinka hadday saasii ahaadaan, hadda annaga maba shaqayn karno soo maa. Marka haddii $1 qof aa ku wadid oo Saybian ilaa iyo Ex Control oo hal saac usii soconaysid, yacni waa mid aad u dhib badan. Tan Sanca haddoo kale yacni ayadana saas oo kale waaye, hal saaca ku jireen, ayadoo awalba waddooyinka isgoysyada aan jaam kusii qabnay, haddana maaragtay xerig lagu sii daray. Marka gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha asigaa marka hore ballan qaaday inuusan waddo la xiraynin oo kaambeynkiisa kusoo galay. Marka waa inuu Ilaahay ka cabsadaa oo annaga tan mid ka dhaanta inuu keeno macnaha, maadaama ay tahay yacni boolis uu joogo, wax walba ay joogaan, amniga si kale lagu oo maaragtay lagu xaqiijiya inay raadiyaan. Tan aadaan dhib ugu qabno. Salaam, assalaamu calaykum.
Wallaahi niyo waa dhawahay. Magacii waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Niyo waddooyinkan aad iyo aad ugu dhibannahay. Dhagaxaantan hadda waddooyinka lagu soo xiray dhibaato weyn ku qabnaa. Teeda kale xitaa dhaqaale xumo iyo waxaana soo wajahday iyo meelo qaar oo aan la mari karin. Qofaa meel dheer ka soo qaadaysa, $1 ku wadaa, waddadiina ma la mari kara, jaamka adduunka ka jiro. Waxaa ku khasban tahay meel cariiri oo meelaha kale inaad soo marsiiso, soo dheerayso, waxna ma kugu daraayo. Marka khasaare xoog laha ku qabnaa waddooyinkan. Waxaan u dirayaa madaxweynaha in waddooyinkan oo nolol furo oo jididkan si xur leh aan ku marno, waayo bajaajliyaa nahay, meel kaloo aan naqaano male, waxaan kaloo ku shaqaysana male, bajaajkaana wadanaa. Haddii meesha dhaqaal xumo naga soo wajahdo, dee naagaa canjeer u duweynaa hadda. Wallaahi Saybian horta daraad miyaa aan la xiraa umalaynaa. Ilaa iyo hadda ani maraa tagay, waa fiiriyey Ex Control, waxaa ka bilowdaa jidkan sila Amerikaanka ilaa Isabiano, saas iskugu xirantaa ark oo meel aan laisku baasa lahayn. Waa ka kala wareeyey, mar dambe maba ku laabaninba. Waxaan kaloo arkay Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha saasoo kale idina wadda la mara ma lahan. Qofkii hal door aa ku waddo waxaa marsiinaysaa Holwadaag aa ka dhex bixaysaa, taasina shidaalkiina qaali kor u kacsan yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa qaab oo macnaa ka duwan qaabka u shaqaysanayno, madaxda inay ka wada tashtaan jididkaaniiti oo maalayacni u xiran, inay ka wada tashtaan oo wax wadda noo soo bixiyaan oo aan marno ku shaqaysano.
Dhanka kaleete, dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda islamarkaana sida joogtada u adeegsada mootobajaajta ayaa dhankooda waxay sheegeen inay culays ay ku qabaan islamarkaana ay ka habsaamaan goobahooda ganacsiga waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Maxamed Axmed Cumar. Waxaan ahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho aan ka mid ahay. Runtii waa culays aad u weyn, maxaa yeelay dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool mar walba waxaa moodaa in culayska uu ku kordhaayo, sababtoo ah waddooyinka hadda la xiray waa waddooyin oo istaraatiijig ah oo inta badan ay adeegsadaan mootooyinka. Hadda magaalada Muqdisho waxa inta badan la adeegsado oo gaadiid ah waa bajaajka waaye. Bajaajka marka haddii meel walba waa maraa la dhahay dhagxa lagu soo xiray, haddana meelo cusub dhagxa lagu xiro, runtii wax fiican ma ani arrintaas. Waxaan diri lahaa bal amni haddii la sugaayo, dhagax amni ma sugay, si kale in lagu sugo, Hab kale la adeegsado, wadiiqad kale la raadiyo, approach kale in la raadiyo aan jeclaan lahaa insha Allah. Laakiin dhagax amni ma sugo marka xaqiiqada laga hadlo. Wadiiqo kale in la raadiya aad u fiicnaa lahayd insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.